Qaranka wax yar baa ku dhacay, qarankii inagamuu gadoomin, ciidankiina inagamuu baabi'in. Markaa dad badan oo yacni ay niyadda ka jebisay baan arkay, yaana niyad jabin. Hadday xataa haddii nooga baahataan inaynu mudaharaad dhigno, waa dhigaynaa. Waxaa inoogu mudan dadka halkan fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo aniga ka caddaan badan timahee, iskuulkana 2 sannadood iigu horreeyey, ciidamadana 3 sannadood iigu horreeyey. Waxaa kaloon salaamayaa Maama Adna, oon ogaa anugu halkii uu ka soo bilowday fikirkaa cusbitaalku, oo dadkii u horreeyey, boodhkii u horreeyey ku jiray baan ahaa. Allah u naxariistay Cali Jirde, Cabdidhiboo, Maxamuud Maxamed Xaashi Cilmi, group noocaasaanu ahayn markii cusbitaalka la asaasayey. Dadaalkii ka soo gashay iyo rafaadkii u soo martayna waynu wada ognahay. Iminkana waa taa uu gaadhay jaamacad, waa wax lagu farxo. Dadaalka intaa leeg hal qof ayaa fikradda abuuray. Waa qof dynamic ah oon waasiga iyo daalkaba aqoon. Dadka la shaqeeyaana cagabarar baa ku dhaca intay daba yaacayaan fikirkeeda iyo dadaalkeeda. Maanta farxaddaa weyn waxa iskale ardaydaa soo dhabar adeegtay ee intaasoo sannadood dadaalaysay ee kala haysay iyo waalidiintoodii daba socday ee ama qarash la daba fadhiyey ama tale la daba fadhiyey ama daryeel la daba fadhiyey. Waxaa kaloon isagana halkan ka salaamayaa meeyarka magaalada, oo sidaa Cabdiraxmaan iskuulka iiga horreeyana aan aabbihii iskuulka ugu horreeyey. Waa nin da'yar oo dynamic oo shaqaynaya. Waxaanu reer Hargeysa uga baahan yahay in la isgarab taago oo si fiican la iska garab taago dadaalka isaga iyo xogeyahaba Siciid. Allah idin barakeeyo. Waa idinla dadaalaynaa annagana wixii idinku adkaada. Hadday xataa haddii nooga baahataan inaynu mudaharaad dhigno, waa dhigaynaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad inoo ah in maanta dalkeennii oo nabada aynu halkan isugu nimaadno. Qaranka wax yar baa ku dhacay, qarankii inagamuu gadoomin, ciidankiina inagamuu baabi'in. Markaa dad badan oo yacni ay niyadda ka jebisay baan arkay, yaana niyad jabin. Qarannadu way ka soo kabtaan, waanan ka soo kabanaynaa. Casiimad baa jirta, dad baa waxaa xil saaran, oo ama golayaal ha noqdon ama golo wasiir ha noqdeen ama odayaal kaloo qaranka ha noqdeene, dad baa xallin doona hawshaa. Dadkaana inaynu u dayno oynu u daba fadhino, aynu ku aaminno xallinta arrintaa ayaan farayaa dadka, oo laga daayo isbaalyaaca. Intaasi waa iga waana guud. Anigana maanta waalidiintan ku jiraayo, inantan adeerka u ahaa, ina Siciid Jirde, ayaa maanta qalin jebinaysa. Farxaddaana waan la qaybsanayaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidkii intii kale o dhanba. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hawl culus culus baa iminka gasheen, mas'uuliyad weyn baa qaadeen. Dadka ugu mudan baa tihiin mujtamaca. Dadka caafimaadka ka shaqeeya waa dadka ugu mudan. Ixtiraam baa ummadda ku leedihiin. Ixtiraamkiinaa xejista oo ku dadaala oo iska ilaaliya dhaliisha oo ummadda u naxariista. Daryeelkaa caafimaadkae gudbinaysaana waa waxa ugu horreeya dal laga eego. Dal horumarkiisa waxaa laga eegaa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasaa laga eegaa. Marka indicator baa tihiin, ummaddoo dhan baa idin soo wada eegaysa, caalamkaa idin soo eegaya, waa la idinku tabcay. Ilaahay idinkii guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.